Soomaaliyaan wada nahaye, haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhehi lahaydeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen. Ninkii hore waa ku qayliseen, barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Kan haddaan la hadalnana waxaad dhahdeen maxaa janjalka ugu dhegantihiin. Ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo ha u camirin oo doorashadii in laga wada hadlo ha oggolaadaano, oo ha oggolaadaano dastuurka kii laysku ogaay oo lagu heshiiyey inuu dastuur yahay ha ogaadaanoo dastuurkan kale dood badanaa ka taagana meel ha noo dhigaano. Markii Itoobiyaanka lala diriraayey lagulama diririn qabiil hebel ee waxaa lagula dirira Soomaaliya oo dhan. Waa lagu guulaystaa, meesha aragteena la keenay. Midii asugu uu sheegay waagii hore uu dhihi jiriyey doorasho uu og yahay inuu qaadanayo, Madaxweyne Farmaajo ka hadlaya, ama madaxiisa midda ku jirta oo asaga ka keenaya ah oo midda uu raba ah, labadaasoo nagu khasbaya. Tii hadda annagana kama yeelayno.
Waa Abukaati Cali Cabdullaahi Aadan. Waxaan horta kugu dhiirigelinayaa adiga iyo tiimkaagii madasha samata bixinta inaadna ka qaybgelin doorashada boobka oo magaaladii Xamar ka socota, inaadna ka qaybgelin waa kugu dhiirigelinaa. Maxaa yeelay haddeer u dambeeyey xisbiyadii ka qaybgalay xisbi ka mida oo uu hogaamiyo ninkii guddoomiyaha ku ahaa jira la dhihi jiray Shariif Xasan, maalin dhaweet waxaan arkayay ayagoo ka cabanaya doorasho ka dhacday degmada Waaberi inay aadaan jeclahay baa waxaa la yidhi markii hore waxaad heshay 800 oo cod heshaa la yidhi, macnaa xisbiga oo ka helay meesha. Dibaa haddana guddoomiye guddiga doorashada wuxuu yidhi 800 ma jirtay, 400 heshay yidhi, macnaha taasoo ku tusinaysa inay meesha ka muuqato sanduuqii uu sheegaya Cabdooba ahay markii loo codayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhinaca kale wuxuu ka tufaa Xasan Sheekh. Macnaha marka inaadna ka qaybgelin oo aad ka joogsataan oo aad farihiina ka dhowrataan wixii Ilaahay oo idin siiyaba waa kaa mahad celaa. Markaas kabacdi su-aasha, hal su-aal inaan ku weydiiyo madaxweynow. Halkan waxaa ku qoran samata bixinta mataqaana dhalinyaradu ay ka qaadi karto doorka dowladnimada. Dhallinyaraan nahay, halkaan isugu imaanay. Hal talo oo ugu muhiimsan oo aan waddanka hadda waxa ugu dhibka badan oo maanta mugdi ku jira waa doorashadii waddanka. Runtii wax aad looga xumaado waayo sanad kasta marka doorashadu ay sii dhammaanayso madaxweynaha markaas joogo inuu mugdi gelsho oo muran gelsho oo dadka ku dhibo waa wax aad looga xumaado. Hal talo oo aan dhallinyaro ahaan uga qayb qaadan karno, dowladda ku caadi karno inay talada dhulka dhigto oo ay ku soo celiso doorasho laysla ogolyahin dhiig ku daada inay dal ka qabato, hal talo oo aan ku caadi karno dowladda oo aadna sii karto hadday jirto nasiib madaxweyne. Aad maasanta.
Su-aasha abukaataha, Abukaata Cali aan u gudbayaa. Waa arrinta doorashooyinka, arrin la xiriirta doorashooyinka. Sidoodaba waa heshiis. Ilaa doorashadu ay standard ka gaarto oo laga cayimo maalinka doorashada ay dhacayso, bisha ay dhacayso, laga dhiso guddiyo qaran oo doorasho, xeerar heshiis lagu yahay, doorasho mar walba waa wadahadal ay ku imaanaysaa. Doorashada sida u dhici karto, kulligeenna waxaan higsanayna waxa waaye doorasho qof iyo coda oo qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo codkiisa ku dhiibtaan kulligeen rabnaa. Laakiin duruufteedii ma taallaa? Ma taallo. Dalka inta ugu badan shabaabaa haysta, siyaasiyan heshiis lama aha, isaga aragti lama aha. Waxaa la rabaa doorasho xur ah oo xalaala dalka inay ka dhacdo, ayadoo amnigu sugan yahay, tirakoob la sameeyey, axsaabtii ay shaqaynayso oo meel walba ay joogto. Intii taas laga gaarayo waxaan u baahannahay in doorashada laga wada hadlo oo la heshiiyo oo doorasho dhexda taal ay noqoto. Wixii hadda la soo sameeyey waa lagu caanamaalay, meesha la joogaa lagu yimiday. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo ilaa wax ka weyn looga gudbayo. Su-aasha ku xigta, Axmed Maxamed Guuleed, doorashada Muqdisho. Doorashada Muqdisho waxaan u malaynaa markhaatiyay leedahay siday u dhacday iyo sida iyo mataqaanaa sida xaalkeedu yahay waa wada ogtihiin. Annagana sideennaba been inaan ka qayb galno annagoo cumrigan joogna diyaar uma nihin. Magaalada Muqdisho Doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo ha u camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay.
Maadaama aad Kismaayo tagteen oo qodobo soo saarteen, waxaad tidhaahdeen ma rabno in loo noqdo doorashadii 2022-ka. Haddaba haddaanaan u baahnayn doorashadii 2022-ka aysan fiicnayn, midda aad noo haysaan in aan galno 15 May oo wax yar ay ka hartay oo adinku aad noo haysaan. Xasan Sheekh wuxuu haya uu noo sheegay dhallinyaru jaanis iyo golo deegaan ay ku soo baxeen sida asagu aaminsan yahay, annaguna aaminsana qaarkeen. Marka adinku intaa yarta ay hartay maxaad noo haysaan oo jaanis ah?
Mathalan modelka doorashada sidiisaba wax laga heshiiye waay. Annaga mid gaar aan u wadanno oo jeebka noogu jiraa ma jiro. Madaxweynaha maca kulli alixtiraam waxaan leenahay midka uu wato jeebkiisu kala soo baxay, waaqica kama turjumaayo, ma tixgelinayo duruufaha dalku uu ku jiro. Wax dhici kara maanta ma aha, shaqadeedii lama qaban, inaan la qaban eedeeda asagaa iska leh, annaga lama wadaagno. Dow intuu dalka nabad ka dhigo, tira koob sameeyo, axsaabtii faraha ka qaado, doorasho ha la aado mar hore laysu sheego oo one man one vote ay suuragal tahay, waa la tegi lahay. Taas bayay dhicine doorasho xaq ahoo xalaalah oo inta la gaarsii kara hadduu keeni lahayna ayadana waa ficnaa lahayd. Intuba ma dhicin. Middii asugu uu sheegay waagii hore uu dhihi jiriyey doorasho uu og yahay inuu qaadanayo, madaxweyne Farmaajo ka hadlaya, ama madaxiisa midda ku jirta oo asaga ka keenaya ah oo midda uu raba ah, labadaasoo nagu khasbaya. Tii hadda annagana kama yeelayno. Waxaa la rabaa inuu salli cala nabi aad dhahdiin, dhulka uu soo fadhiisto, doorashadii laga wada hadlo, laga heshiiyo, la galo. 15-ka Mayna annagu ma qorin, ma lahayn, wax heshiis lagu yahay ahaaday. Waxaa la rabaa in la wada ogolaado doorasho heshiis lagu yahay in laga wada heshiiyo.
Waxaan rabaa doorashooyin ayaa ka dhacay caasimadda qof iyo cod ah, inkastoo adinka adnaan ka qayb gelin, hase yeeshee dowladdii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii doorashada hogaaminayay iyo xisbigoodii markii laysku iyo xisbiyada kale marka laysku fiiriyo, laba xisbi oo weliba dhawangala ayaa ka codod badan markii laysku daro. Waa laba xisbi keliya, ama iyagana markii laysu geeyo way ka codod badan yihiin. Marka maadaama doorashadaasna waxaa ku inkastoo jaanis fiican ay siiyeen dhallinyarada, dhammaantood waxaa ku soo baxay dhallinyaro, maantana iyagaa hogaamin doona degmooyinka. Marka ma ahayd inaad ka qayb gashaan oo doorashadaas aad ka qayb gashaan oo dhallinyarada jaanis asna xisbiga ku jira si ay uga faa'iidaan ama u hogaamiyaan? Mase idiin qorshaysan tahay haddii dowlad goboleedka Galmudug doorasha qof iyo cod ay ka dhacaysa inaad ka qayb gashaan? Waa mahadsanta.
Doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu, wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanaya aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabay in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen? Dabaysha namartoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado.
Midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimadiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho oon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degme kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxaya aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaya ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay, ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacado taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmo tumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay.
Weyne waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxgalkaaya 73% ilaa 75 lagu tilmaamo, oo ah xoogga keliya ee waddan uu ku tashado, in dhallinyaradeeni Soomaaliyeed dowladdii dhexe markay burburaysay USC dhalinyaraa la adeegsaday, way ku dhammaadeen intoodii badnayd. Welina guul lama gaarin oo dhabtii lama gaarin, weli dhaan dabagaalaan wadnaa, waan ku jirnaa weli. Dowladnimadii fadhiday weli ma gaarin. Aniga dadka looga sheekeynaya dowladdaas miyi 60-kii aan dhashay badan ay aqoon leeyihiin. Maxaa idinkaga meel yaal mucaarad iyo muxaafid, dowlad iyo dadkii dowladda horaa oo is haystaan? Maalin walba aragnaa dhallinyaradiina qaybna mucaaradkay raacaysaa, kuwana dowladday raacayaan. Annaga haddaan hooyooyin nahay, ilmaheenna iyo mustaqbalkooda iyo dhallinyaradooda sidey ku badbaadi karaan? Hadda dowladaa jirta, waqti yaraa u haray, aan maalin kasta sheegnaa, waa laogyahay in waqti yar u haray, laakiin looguma siman qabaa ku ayagana naftooda ma aha caddaysinoo wax kasta oo jira. Aniga dadka qaxay oo xataa ama baxay ama qurbaha aada kuma jiro, hal maalin kama maqnayn, goobjoog aan ka wixii lasoo maray oo dhan qalbigaygay sidii qaamuus ugu qoran yihiin. Maxaa idinkaga meel yaal oo aad ku badbaadin kartaan si dalkan loo difaaco ay wax u noqdaan dhallinyarada Soomaaliyeed? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku hormarayaa su-aalihii xildhibaanada. Aaday umahadsantihiin dhammaantiinba. Marka ugu horeysa, nidaamka hadda jira ee dowladnimada Soomaalida wuxuu ku yimiday wadahadal ka bilowday Jabuuti ilaa soo maray meesha la yidhaahdo Kenya. Dadkii waxgaradka ahaa ee markaas joogayna waxay isla garteen sidaa inay wax u dhistaan, waxayna qaateen nidaam la yidhaha wada ogol. Arrintaas maadaama burburkii hore sababkiisa uu ahay waxaa lagu tilmaamo kalitalisnimo, wacyigii laga qaato waxau noqda aan isqancino. Dadku inay isqanciyaanna waa caqli munaasab ah oo ay wax ku heshiiyaan. Kadib waxaa waajiba waxa dadku ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo. Marka waxaa lagu heshiiyey, saa og tihiin, xilligii hore cahdi ku meel gaara, kadibna waxaa la sameeyey dastuur ku meel gaara. Dowladnimada aan haysano sidaas ayay ku timid. Dabeecadda bani aadamka waxaa ka mid a marka wax loo dhiibo, wixii loo dhiibay waxaan ahayn inuu ka shaqeeyo ama wax ku darsado. Haddii marka ay dhacdo dadka kale ee wax dhihi kara inay ka aamusaan oo ay uga aamusaan wixii lagu heshiiyey qofku inuu jebiyo, natiijada dhowaan iyo dheeraanba waxay noqotaa burbur. Maxaa yeele waxaa lagu wada joogaa waxa waaye heshiiskaas bulsho loo wada yaqaano heshiis bulsho ama loo yaqaano dastuur oo la raba in la ilaaliyo. Waxaa la socotiin madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey markii wakhtigiisii dhammaaday, doodda doorashada ayaa taagneed, dood dastuur ma taagneyn. Madaxweynaha hadda jooga iyo rag badan oo kale hadda jooga waxaa laga hadlaayay war doorashada ha laga heshiiyo iyo lagama heshiinayo midda ani aan rabaa idiin samaynaya. Dooddii siday u socota waxay ku soo dhammaatay doorasho heshiis lagu yahay. Doorashaa la wada aaday, hadalkiina meesha ku dhammaaday. Madaxweynaha hadda jooga ayayna dhashay. Hadda waxay uga duwan tahay dastuurka heshiiska lagu ahaa in wax laga beddelay.
Arrintaas annagoo siyaasiyiina oo badan waxaan isku daynay madaxweynaha si hoose inaan ugala hadalno. Arrintan Soomaalidu waa ku kala tegaysaa, laguma fiyoobaanayo, iska daa madaxweynuhu. Madaxweynuhu dalku wuxuu ku jiraa dagaal Alqaacida iyo Al-Shabaab, garab aan kugu siinaynaa, dastuurka ha taabanin. Waxaa taagnay markaas arrintii memorandum of understandingkii oo ka dhacay Waqooyi iyo Etoobiya. Waxaan dhahnaa labadaana culeys kugu filan madaxweynuhu, dadka aan ku midayno, labadan aan kaala shaqayno, dastuurkaan owkaadi. Waa wax markhaati leh, waa la wada og yahay. Dikaala waxaa la fadhiyo dhowr beri oo shirku ka socday, waxba kama soo naasa caddaan. Hawshii sidii ay u socotay, maadaama ninkii aan qaraabanahay waa ku noqonna mar kale annagoo reer hebel ah, waxaan ku dhahnay gacanqabadkaadaan leenahay, warniyow ka joog meeshaan, waxba lagama soo qaadin. Soomaaliyaan wada nahaye, haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhehi leedeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Kan haddaan la hadalnana waxaad dhahdeen maxaa janjalka ugu dhegantihiin? Marka xaggee idin fiican? Waxa fiican waxa waaye in wax la toosiyo. Waxaa jira in la istoosiyo ceeb maaha, cay maaha, colaad maaha, waa wax fiican. Sideedana ummadu inay istoosi kartay ku hagaagtaa. Dowladaha arkaysiinoo reer galbeedka waxay ku dhisan yihiin hal shay waa ninka madaxdaa sharciga hadduu ku baxo waa inuu ka tagaa meesha, hadduu sharciga jebiyo waa inuu meesha ka baxaa, hadduu ka bixi waayona mudaaharaada dhacaya, dowladda dhan a u dhacaysa. Marka ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha meesha jooga wuxuu ku khasban yahay ninka wasiirkaa khaladka galay hadduu istiqaalo keeni waayo inuu xilka ka qaado, haddii kale xukuumaddiisa u dhacaysa. Maxaa keenay? Wacyiga bulshada keenay. Annaga hadda waxaan ka hadlayna wacyigii bulshada waaye, inaan hadalnaba ma ahayn annaga, dadku inay hadlaanay ahay. Dowladnimada si loo ilaaliyo dadku waa inay xuquuqdooda ilaashadaan oo dowladnimada ilaashadaan, maxaa yeelay ayagaa iska leh. Dowladda Maxamed Siyaad Barre maxay u duntay? Inaysan wax qaban may u duntay? Inaysan xoog lahayn may u duntay? Uma dumin inaan la qaban karin ay u duntay. Marka haddaan hadda dhagaa ugu shubno madaxda maxaa loola hadlayaa, maa la daayo, waxaasi waxa madaxda ku dhunta waay, wax saxana ma aha, dowladnimana kuma imaanayso. Qofkaani waa bani aadam, waxba uu ismoodsii karaa. Hadduu wax ismoodsiiye waxaa la rabaa dad si hoose wax ugu sheegi kara. Dadka koowaad yaabaa golihiisa wasiirada inay karaan inay karin adinkaa idin weydiinaynaa. Dadka ku soo xiga waa annaga. Waajibkana saaran waxa waaye inaan dhahno madaxweyne arrintaanu sax ma aha. Marka arrinta ishaysadka waa halkaas. Bani aadamna inta uu isisaxaayo ayuu sidoodaba guulaystaaba. Waxaan rabaa hal mithaal oo fiican inaan soo qaato. Cumar ibn Alkhadaab, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay raalliha ka noqdo, ayaa hadda ka hor saxaabada waxay qaybsadeen go'yaal. Marka qofkiiba hal go'a ku soo aaday. Cumar khudbadiyaa la gaaray, laba go' sababtoo yimid. Saxaabadu waxay dhaheen meesha ka deg, laba go'aa wadataa, ilaa aad nooga sheegto go'a labaad meesha a ka keento, laa samca walaa taaca, mana ku maqlayno mana ku ateecayno. Yaabaa ninka saas la leeyahay? Cumar ibn Khadaab waay, khaliifatu rasuulillaahi waay. Waa soo degtay, waxau dhahay Cabdullaahi bin Cumar kaala u sheeg. Waxau dhahay maadaama aabbahay khaliifiya ou yahay, kaygaan ugu daray meeshaadi ku naqay dhehen hadda noo akhri khudbada. Qof Cumar binu Khadaab la qiimo amaa noo jooga? Ma waxaa noo jooga dadkii la hadla dad ka fiicanaa noo jooga? Qof madaxa ma diidi karo in su'aal la weydiiye, ma diidi karo, waa ku khasban yahay inuu ka jawaabo. Dadkuna hadday wax khaldan arkaan waa inay toosiyaan. Hadday dhahaan yaan lala hadlin, yaan la yeelin, taas waa midda lagu dhumay, waa midda la aaday. Aniga waxaan u haystaba in lagu lasoo arka dhibkeedii.
Waxaa jirta in la yidhaahdo 75% ka badan waa dhalinyaro ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kale jirto in qabyaaladda iyo qarannimada Soomaaliya la yidhaahdo qabyaaladda ayaa dadka u badan. Sidee yacni markii la fiiriyo khibradaada iyo fahamkaaga dowladnimada muddana aad kasoo shaqaynaysa iyo hoggaanka ummadda, sidee dhalinyarada loogu wacyigelin karaa inay ku bedelaan qabyaaladda qarannimo inay ku bedelaan? Maxaase haddase makuu muuqataa inuu jiro dareen lasoo nooleynayo qabyaaladii in hadda lasoo nooleynayo? Kuu muuqataa arrintaas?
Aad iyo aad. Runtii su-aashaas waxaan isleeyahay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, na khusaysa, Soomaalidana weligeed hor taagneed. Qabyaaladdu marka hore waxaan ka bilaabaynaa Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay qurun, waxuuna na faray inaan ka tagno. Dacuuha fa inahaa muntinna, ka taga waa qurune. Ummadda Soomaaliyeed markay qabyaalad aadana waa dhuntaa, gadaalay u noqotaa. Markay ka tagto oo qarannimo ay aadana waa horu martaa. Dadka Soomaalida waxyaabaha Ilaahay ku manaysto waxaa ka mid a marka ay mudoobaan wax badan inay qaban karaan, laakiin haddana marka ay gadaal u laabanayaan asbaabta gadaal u celisa waxaa kow ka ah qabyaaladda. Qabyaaladdana sida badan madaxday ka timaada, madaxda dowladday ka timaada. Madaxdu waa badan tahaye, madaxda dowladday ka timaada. Marka iyadoo hadda la fahamsan yahay culayska ay u geysatay qarannimadii Soomaaliya iyo burburkii, in maanta gurbaan qabiil la tumo horta waa nasiib darro. Waxyaabaha la rabo dhallinyaradu inay ka hor yimaadaanna taas ayaa ka mid ah, waana wax laga hortigi karo. Marxaladaha dadka Soomaalida ay qabyaaladda ka koreen oy ka fiyoobaaneen waxaa ka mid ah marxaladda SYL. Xurriyadda la keeno laguma keenin qabyaalade, waxaa lagu keenay Soomaalinimo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliyadii koowaad ilaa 75-tii waxaa la yidhaha qabyaaladdu waa rooneed, aad uma darayn. Waxay ugu dareed markii la yidhi waa la duugay oo inta wax lasoo madmadoobeeyey oo wax lasoo duuduuba la yidhi halkaasaa lagu riday, waa dhimatay la yidhi. Xafiisyadaa lagu arka, xafiisyada dowladdaa lagu arka. Taas waxay keentay qarannimada inay u dunto. Magaalada Muqdisho nidaam waa laga samey waaye. Nin kastoo caqli badan, nin kastoo fiican, nin kastoo waxgarada hadduu yimid waxba waa ka qaba waaye. Maxkamadihii islaamigaa markay yimaadeen nidaam iyo kala dambaynaa timiday. Waxa keenana waxaa waaye waxaa la isku dayay qabyaalad in laga fogeeyo. Waa mithaal, markii Itoobiyaanka lala diriraayey lagulama diririn qabiil hebel ee waxaa lagula dirira Soomaaliya oo dhan. Waa lagu guulaystoo meesha aragteena la keenay. Haddana qarannimadeenna waxa ay sugayso inaan qabyaaladda la dirirno, oon ka korno, oon ka weynaano, oon Soomaalinimo wax ku qaybsanno oo shaqadaas ku qabanno ayaa noogala baahan yahay. Mas-uuliyaddaas ficilkeeda iyo sheegiddeeda annagu waa la imaanaynaa, diyaaraa idinkugu nahay, laakiin dhallinyaradu waxaa la rabaa inay gacan nagu siiyaan oo loo istaago.
Waa ugu horreyn ku faraxsannahay kusan kusan bay haanisuba ku keentaa la yidhi, hantaa kusan harubkaa kusan inaadna leedihiin war waa doorkiinniiyo qaata haddaanu dhallinyaro nahay. Magacayga Axmed Maxamed Jaamac waaye. Su-aashaydu waxay tahay, markii aan arkay ciwaanka boorka ku qoran iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo fadhiya, waxaan is iri waa la ohol waaye. Mudane madaxweyne, ma waxay kaa taagan tahay war waa waray ka kacay waddankii meel halisuhu ku socdaa, mise waxaad ina siinaysaa halbeeg cilmi oo aan waddanka ku badbaadin karno? Soo dhawow.
Ma tala la taabo karaa noo sheegaysaa mase waa waray iyo aad noo timiday? May, tala waxaan u imiday, tala toosanaa u imid aniga, talada toosanaana sheegaya. Talada toosan waxa waaye dowladdeennu waxay u baahantay in la toosiyo oo laga celiyo khaladaadka ay ku dhacayso oo aan loo kala harin, oo midkii ay xigaalaysanayaan iyo midkii ay fogeysanayaanba ay isku cod noqdaan si ay u istaagaan oo aysan noo geynin meelaan waxba laga qaban karin. Taladii toosan taas waaye. Bani aadamka marka uu madax yahay waxyaabo badan oo beenaha u sawirma.
Marka waxa beena dadka in laga soo celiyo oo la yidhaahdo wakhtigaagiina waa dhow yahay, wax yaraa kugu dhiman, waxaan yar waxay ku filan yihiin doorashada in looga heshiiyo, soo fadhiiso, ha dhibsanin wixii shalay aad dhihi jirta waaye, doorashada ha laga heshiiyo. Talada toosan oo maanta ku aadan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya kusoo wada jiri karto taas waaye. Mithaalaan rabaa inaad soo qaato. Waxaana wada xanuujiyey gobol gobollada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan qiimo badan u hayno in qole aanna jeclayn ay dhaheen waa aqoonsanay. Arrintaas waana wada xanuujisay. Maalinkii ay bilaabahaysay taladii xumaatay oo laga gaari waayey oo dad waaweyn oo waxgarada ay ka hadleen oo ayaan dhowaad aan ka sheekeeyey oo nin uu ka mid ahay Brofesor Tuur Yara la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo yidhi war arrintan hadda in dowlad la dhisaa waa khalad, dadaa naga maqan, dadka maqan aan sugno, dadka meeshaan joogow adinku maamul dhista, gobolka Banaadir dhisa, jabhad kastaba meeshay joogto nidaama ka dhisto, dowladnimadana ha la isugu yimaado, iyadoo la wada joogana dowladdii ha la dhiso. Maalinkaasaa la ifduufay. Wixii ka dambeeyeyna tala toosan waa la gaari waayo, raggii waa la dooni waaye. Maantana halkaasay joogtaa. Marka waxaan leenahay kuwa hadda inay go'aan sheegta iyo kuwa laga yaabo inay ku fikirayaanba haddii sida hadda Xamar wax uga socdaan ay ku sii socdaan, waxa dhici kara waa la wada garan karaa. Waxaan jecelnahana ma aha. Marka waxaan maadaama aanan jeclayn, aan isceshanno oo madaxdeenna aan ceshanno oo qaranka ha u tanaasulaano oo doorashadii in laga wada hadlo ha oggolaadaano oo ha oggolaadaano dastuurka kii laysku ogaay oo lagu heshiiyo inuu dastuur yahay ha ogaadaanoo dastuurkan kale dood badanaa ka taagana meel ha noo dhigaano. Taladaydu taas waay.
Xilli adag ayaad soo madax ka soo noqotay oo kumeel gaarnimada laga baxayay. Taariikhdaas muhiimka ah waxaa macquula dhalinyarada halkan joogto inaysan qaarkood aysan xilligaasi ay aada u yaraayeen, laakiin taariikhdaasi waa taariikh waa soo koobayaa, waa mahadsan tahay. Runtii dhalinyaradu hadda aaday u tahriibaan, waxayna ka tahriibayaan ayadoo dalku nabad yahay, haddana magafayaal iyo dhibaatooyin fara badan la kulmaan. Hadduu Ilaahay mar labaad kugu soo celiyo, maxaa ajenda ah oo dhalinyarada ka leedahay? Mase ma u samayn doontaa qondo gooni ah sida qondada dumarka camal? Waa mahadsantahay.
Qoraaga su-aashiisii waxay ahayd haddii aad guulaysato dhalinyarada tahriibaysa maxaa kaaga qorshaysan? Saasaa umalayna haddii lasoo koobo. Dabcan dhalinyaradu waxay u tahriibayaan waxa ugu weyn fursadda nololeed ama fursadda dhaqaale ama fursad inay nolol helaan ayaa adag. Runtii meesha ay marayaanna waa meelaan aqaano aad u khatar badan. Aadaan uga xumahay dad badan oo dhalinyaraha inay maraan jidkaas dheer oo ku dhammaanaya xeebta Libiya inay maraan, aadaan uga xumahay. Weliba iyadoo hadda nidaam adag uusan ka jirin oo qofkii maxaan ku idhaahdaa khatar ugu jiro magafayaal aan naxaynin oo maalin walba aan wada aragno dhibaatadii u geysanayaan dhalinyarada in ay khatartaas u bareeraan dhalinyarada. Arrintaas keenta waa rajo xumo. Ani marka waxa iigu horreeya waxa waaye rajada dhalinyarada horta kor inaan usoo qaado. Rajadana waxaa kor loogu soo qaadi karaa in dowladnimadii iftiinkeedii iyo wadalahaashadeedii iyo shaqadeedii ay soo noqoto, in amnigii uu soo noqdo, in soomaalinimadii ay soo noqoto. Xilligii aniga hadda dalka madaxweynehan ka ahay dhaqaaluhu intaan waa ka yaraay uma dhoweyn, laakiin haddana tahriibku intaan waa ka yaraay, waa la wada ogyahay. Rajada dhalinyaradu ay qabaanna aaday u weyneyd, maadaama hadda xilli adag la joogo loo baahan yahay dhalinyarada in la dhiirigeliyo. Aniga waxaan ballan qaadaya inaan doorka ugu muhiimsan siiyo dhalinyarada qaybaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha. Wasaaraduhu waxay u baahan yihiin dhalinyaro hufan oo firfircoon oo loo diyaariyey inay u qabtaan shaqada ay bulshada uga baahan tahay. Taas waa laba faa'iido. Faa'iidada koowaad, dhalinyaradaa shaqa u abuurtay. Faa'iidada labaadna waxay u adeegayaan bulshadii ay u dhasheen oo loogu talagalay inay u khidmeeyaan. Marka dad badan kolley waa xogogaal, ayadoo dowladdeenna wakhtigeeduna oo koobnaa oo 4 sano ay ka yareed, duruuftu ay aada u adkeed, dhalinyaro badanaa fursad ka heshay oo ilaa hadda dowladnimada ku dhex jirta.
Xilliga soo socdana Ilaahay hadduuna guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa hawshaas inaan labalaabi doono.